Israa'iilta laftigeeda dalkan waa ku dhex jirtay, meelo badan ay uga dhex jirtay. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankood ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa. Laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oo telefoon sheegeen, Cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo sheegtay, waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qabana intii sheekada Soomaaliya si ay u sheegaan garan la aha. Muqdisho ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxay faa'iiday oo ictiraaf ku sheegaas ka faa'iiday? Marka koowaad waxay ka faa'iiday, anuu wariyaan soo noqday, siyaasaddan ku dhex jiraa, sirdoon baan ka shaqayn jiray, Soomaaliya xaaladdeeda si aan u sharxo waa garan waaye. Hadalkaas fiican u dhegaysta. Si aan qof ajnabiya ugu sharxo waa isoo mari weyse. Haya, kayfa xaalukum akhwaani, adinka ma heshiisaan walaalayaalo, maxaa idinku dhacayna, goorma caqligii idiin soo noqonaya, walaalayaalo iscafiya. Waa dhaafsiin waaye intaas. Haddeertaanaan joogno waa dhaafsiin la'nahay. Axmedoobe iyo Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inteenaan waa dhaafsiin laha. Bal hadda nin ajnabiya la sheekayso. Laakiin WhatsApp callkii ka bacdi sheekadii baa noo toostay. Israa'iil baana soo weerartay, waddankanagii baa la kala goynayaa. Nin Braziliya hadda i fahmaya, Nicaragua iyo Honduras i fahmaysa, waddamadan ka sokeeyaana fahmaya. Horta waxuu ku mahadsan yihiin labada nin ee telefoonka isku dirtay, sheekadii Soomaaliya sida loo sharxi lahaa bay noo toosiyeen. Lambar labo, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba dhowr iyo soddonkii mu'aamarad ajnabiya baa saa noo gashay oo aan xoogaal u ahay, oo khasaaraha dalka ka jira intiisa badan ajnabi baa noo geystay. Laakiin ajnabigu wuxuu warinaya sheeko local ah. Wuxuu sheegayey dadkan dad oo caqli la oo jaahiliin oo fuqaro oo isdhibaataysan oo xataa inay heshiiyaan garan la, intaasuu naga warinaya. Israa'iilta laftigeeda dalkan waa ku dhex jirtay, meelo badan ay uga dhex jirtay. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankood ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa. Laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oo telefoon sheegeen, Cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo sheegtay, waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qabana intii sheekada Soomaaliya si ay u sheegaan garan la aha. Qodobka labaad waxaa waaye, mar kastoo qof ajnabiya aan la hadlayno waxaan ku odhan jirnay na kaalmeeya, soo maha, budgetka saan yeela, kan saa yeela, walaalayaalo wax nala qabta. Laakiin hadda waxaa nala leeyahay see idin caawinaa, maxaa idinla qabanaa, maxaa u baahan tihiin, maxaan idiin samaynaa? Dowladihii Carabtaana leh, dowladihii kaloo Islaamkaana leh. Sidaa darteed qadiyadda Soomaalida hadda waa qadiyad Sacuudiga u taalla, waa qadiyad Turkiga u taalla, waa qadiyad Qatar u taalla, waa qadiyad Bakistan u taalla, waa qadiyad caalamul islaami oo dhan u taalla. Waayo qof kasta wuxuu arkaa waxaanu aday berri ku imaanayaan. Meeshaad ku moosi kartid marka waa inaa meeshaa hore aad ku celiso. Muqdisho ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxay faa'iiday oo ictiraaf ku sheegaas ka faa'iiday? Marka koowaad waxay ka faa'iiday, anuu wariyaan soo noqday, siyaasaddan ku dhex jiraa, sirdoon baan ka shaqayn jiray, Soomaaliya xaaladdeeda si aan u sharxo waa garan waaye. Hadalkaas fiican u dhegaysta. Si aan qof ajnabiya ugu sharxo waa isoo mari weyse. Haya, kayfa xaalukum akhwaani, adinka ma heshiisaan walaalayaalo, maxaa idinku dhacayna, goorma caqligii idiin soo noqonaya, walaalayaalo iscafiya. Waa dhaafsiin waaye intaas. Haddeertaanaan joogno waa dhaafsiin la'nahay. Axmedoobe iyo Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inteenaan waa dhaafsiin laha. Bal hadda nin ajnabiya la sheekayso. Laakiin WhatsApp callkii ka bacdi sheekadii baa noo toostay. Israa'iil baana soo weerartay, waddankanagii baa la kala goynayaa. Nin Braziliya hadda i fahmaya, Nicaragua iyo Honduras i fahmaysa, waddamadan ka sokeeyaana fahmaya. Horta waxuu ku mahadsan yihiin labada nin ee telefoonka isku dirtay, sheekadii Soomaaliya sida loo sharxi lahaa bay noo toosiyeen. Lambar labo, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba dhowr iyo soddonkii mu'aamarad ajnabiya baa saa noo gashay oo aan xoogaal u ahay, oo khasaaraha dalka ka jira intiisa badan ajnabi baa noo geystay. Laakiin ajnabigu wuxuu warinaya sheeko local ah. Wuxuu sheegayey dadkan dad oo caqli la oo jaahiliin oo fuqaro oo isdhibaataysan oo xataa inay heshiiyaan garan la, intaasuu naga warinaya. Israa'iilta laftigeeda dalkan waa ku dhex jirtay, meelo badan ay uga dhex jirtay. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankood ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa. Laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oo telefoon sheegeen.
Cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnayoo sheegtay. Waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qabana intii sheekada Soomaaliya si u sheegaan garan la aha. Qodobka labaad waxaa waaye, mar kastoo qof ajnabiya aan la hadlayno waxaan ku odhan jirnay na kaalmeeya, soo maa, bajetka saan yeela, kan saa yeela, walaalayaalo wax nala qabta. Laakiin hadda waxaa nala leeyahay see idin caawinaa, maxaan idinla qabanaa, maxaa u baahan tihiin, maxaan idiin samaynaa? Dowladihii Carabtaana leh, dowladihii kaloo islaamkaana leh. Sidaa darteed qadiyadda Soomaalida hadda waa qadiyad Sacuudiga u taalla, waa qadiyad Turkiga u taalla, waa qadiyad Qatar u taalla, waa qadiyad Bakistan u taalla, waa qadiyad caalamul islaami oo dhan u taalla. Waayo qof kasta wuxuu arkaa waxaanu aday berri ku imaanayaan. Meeshaad ku moosi kartid marka waa inaa meeshaa hore aad ku celiso. Maamulka hadda Somaliland ka jira madax kala duwan baa soo qabatay. Marxaladda taariikh ahaan xoogaa dheerayd la darsi kara waxay ahayd marxaladii Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dad fara badan oo taariikhda yaqaana xoogaal bay u yihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadafkiisu wuxuu ahaa koonfur inuu heshiisiiyo oo shirweyne u qabto oo isugu geeyo deegaanadaas, meeshaasna ay ka soo dhex baxdo in asaga lagu maamuuso Soomaali midaysan oo mid ah inuu madaxweyne u noqdo, ama ay ka soo baxdo inuu asaguba sheegto inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, calamadii Soomaaliya meel kastoo laga mudi lahaana uu ka mudo. Laakiin shaxdaas maxaa fashiliyey? See lagu fashiliyey? Maxaa ku dhacay? Wakhti kale iyo dood kale ay u baahan tahay, ma raba hadda caawa inay doodda iga leexato. Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, wuxuu dhintay isagoo ka xun inuusan Soomaali isla joogin, qorshihii uu watayna laga leexiyey. Waxaa ku soo xigay Daahir Riyaale Kaahin oo maskax sirdoon lahaa, fahamna bulshada u lahaa. Isaguna wuxuu xoogga saaray in deegaanadii isticmaarka Ingiriiska intuu haystay si dhammaystiran uu u wada gaaro, kabacdina uu abuuro deganaansho siyaasadeed, uu abuuro deganaansho dhaqaale, dhulkii ay Ingiriiska xukumi jireenna uu gaaro. Meeshaas markuu gaarayna wuxuu rabay inuu bilaabo lobby iyo shirkado inuu inta raadiyo uu yidhahdo hala ila raadiyo in Somaliland la aqoonsado. Waxaa ku soo xigay Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu helay la talin sharci ah, la talin siyaasadeed iyo khubaro. Wuxuuna fahamsanaa hadday noqoto waxa la yidhaha ictiraaf inay Xamar ka soo jirto, meel kaloo loo dooni karo inaysan jirin. Waatuu sameeyey in wadahadalladii la furay, golayaasha Somaliland la geeyey, la wada ansixiyey, wadahadalladii u horreysayna la furay, ilaa waa dhoweydna ay wadahadalladaas socdeen. Wadahadalladaas hadafkeedu wuxuu ahaa war xalkanaga Muqdishu yaallaa, meel kaloo adduunyada ka mid ah oo aan ka heli karno ma jirto. Haddii Siilaanyo uu baxay, Allah u naxariisto, waxaa yimid Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ku sifaysan yahay inuu yahay Qarbajoofkii Midooda Sofiyeed kala diray. Somaliland asagaa kala diray, deegaanadii dhibaato ka dhex sameeyey, bulshadiina isku dhex burburiyey, meelaha qaarna weeraray. Waad garanaysaan wixii uu Laasacaanood ka geystay, oo hadduu diyaarada haysan lahaa waa duqayn lahaa, sababtoo ah abwaanadii buu hoobiyo ku garaacayay. Haddii marka uu diyaarada ka waaweynayay miigag haysan lahaana wuu ku dhufan lahaa. Taas wuxuu asagu noqday ninkii Somaliland deegaan ahaan iyo juqraafi ahaan usii kala baabi'iyey. Waxaa yimid Cabdiraxmaan Ciro oo cid walba qalday, Soomaalida qalday, Soomaalida Xamar joogta qalday, dadka dibadaha jooga qalday, xataa dunidu waa kooxa kooxa siyaasadeede kooxda hadda uu la dagaalamaya qalday, dowladaha islaamka ah ee haddeertan ka soo horjeeda dad kuwii waxa laftigooda wuu soo qalday. Wuxuu gedi jiray waxa la yidhaahdo aniga midnimada Soomaaliyaan rabaa, ictiraaf waxa la dhaho ma aadi doono, aqoonsi ma rumaysno, waxaasuu cid walba ku oran jiray. Aniga dadkii rumaystay baan ku jiro oo moodaya inuu run sheegayo, laakiin gadaal baan ka sharxi doonaa. Mowduucii ictiraafka gacantiisu ku burburiyey, wuuna tirtiray. Rajo dambe oo ictiraaf la yidhaahdo oo reer Somaliland u imaan doontana ma jirto. Markii la gaaraan markaan hadalkaan sii wadaana sharxi doonaa. Laakiin asagu waddadii la filayay inuu midnimo la soo aado, Soomaali isku soo celiyo, waddo aan ahayn buu aaday oo qardajeex ah, oo wixii hankii xataa ay lahaayeen ama sharci ha u ahaade ama sharci darra ha u ahaadee, asaga gacantiisa ku burburiyey. Reer Somaliland Iyo shacabka Somaliland iyo waxgaradka Somaliland waxaa la rabaa inay fahmaan waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye ictiraafkan Israa'iil ay bixisay laba shay oo asaasi ah oo reer Somaliland ay ku taagnaayeen. Mid waxay ahayd waxaan la soo noqonnay dowladdii aan lahayn baan la soo noqonnay. Taa waa aniga idin iri waa dood sharci ah, waqti dheer qaadanaysa, ma raba hadda inaan galo. Doodda labaaday ku taagnaayeen waxay ahayd inay yihiin dhibanayaal nidaamkii Siyaad Barre uu dhibaateeyey, mararka qaar codka kor loo qaadayo oo la dhahayo koonfur baana laga dhibaateeyey. Inaa marka doodaadu ay ahaato dhibane Falastiin dhibka loo geysanayo kii u geystayna aad la jirsato. Reer Somaliland, maamulka Somaliland doodii ugu cuslayd oo uu haystay buu maalintuu WhatsApp callka Netanyahu kula hadlay oo iska tirtiray. Sidaa darteed dad fara badan oo waxgarad ah oo reer koonfur ah ama Soomaaliya oo dhan ah oo anigu aan ku jiro, markaan dibadaha marayno, meelo badan aan tegayno, oona la yidhahdo maxaa Somaliland aqoonsi u rabtaa, annagoo hoos fiirinaynaan waxaan odhan jirnay waa la dhibaateeyey, dhibaatadoodana in xal loo helo waayo. Laakiin maanta ma u malaynaysaa in hoos la fiirinayo qofka Soomaaliga ah marka uu dibadaha tagana? Hadda waxaa la bilaabay in la weydiiyo adiga reer Somaliland baa tahay mise reer Jumbe waxaa tahay Muqdishaa tahay? Sidaa darteed kaarkii ugu weynaa ee ugu cuslaa ee macnaha samaynaya wuxuu ahaa inay dhibanayaal ahaayeen oo dowladdii dalka soo martay ay dhibaataysay. Inay dhibaato dhacday lama inkiri karo, in dulmi loo geystay lama inkiri karo. Madaxdii Soomaalida kulligoodna waa wada qireen, qaarkoodna waxayba ka bixiyeen garaabasho, waa ka garaabeen, raaligelinna waa ka bixiyeen. Sidaa darteed waxaa dhimatay maalintii WhatsApp callka ay ku wada hadleen labadaas nin inaan mar dambe la sharxi doonin. War adiga xaggee aaday? Haddaa adiga cabanaysay, ma nin 100,000 dilay oo dhowr boqol oo dhowr milyan oo qof qaxiyey oo ilaa hadda dhibaato aaday baa telefoon u dirtaa, waxaa leedahay dhibanaan ahay ee aqoonso? Marka adiga shalay madluumiyaad sheeganayso waa laiga gardaranaya hadlahayd, markaasaad daalimkii aad u hiilisay. Shalay Laascaan ayaa ka degay, safiirka Sacuudigaa ka degay, safiirka Turkigaa ka degay, safiirka Suudaan baa ka degay. WhatsApp callkii ka hor ma ka degi lahaayeen? Kama degeen. Waxaa laga yaabaa inayna dhihi lahaayeenba arrinta maamulkan iyo Somaliland iyo walaalayaalow see loo xaliyaa. Inta ka degeen bay yidhahdeen midnimada Soomaaliya aan taageersana. Fursaddaas yaa bixiyey? Labada noo isla hadashaa bixisay. Marka doodaha Soomaaliya u hagaagay bay ka mid tahay. Intaa waxaa dheer, maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safkii caalamul islaamiyay ku jirtaa, safkii caalamul carabiyay ku jirtaa, safkii moral issuegay ku jirtaa. Wax allaaliya wixii damiir la xiriiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysata. Cirana wuxuu ku jiraa safka Israa'iil iyo safka cadowga Carabta, safkii cadowga Islaamku ku jiraa. Yacni doodda xataa ayaguna waa iska hadleeyeen, annagana waa noo toosiyeen. Markaan ka hadlayo annaga waxaan ka wadaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayaguna ay ka mid yihiin. Sidaa darteed maanta in Laascaano ay ka degaan saddexdaas safiir wax yar ha u akhrinina, wax qof Madaxweyne Xasan lagu taageeraya ha u akhrinina. Adduunkii siyaasadda Soomaaliya sida loo fiirinayay baa waxaa timid luqad la fahmi karo. Luqadda la fahmi karana annaga maanan keenina, waa naloo keenay. Laba ninoo aan u bixiyey, laba ninoo quustay oo nin walba tiisa u yaabanaa, teleefonna ay isku direen baa duruufo badan daaweeyey. Imtixaankan marka yaa ku dhacay? Imtixaankan qofka u horreeya ku dhacay waa Cabdiraxmaan Ciro, oo haddaay aan ka soo sheekeeyey siduu cid walba u qalday. Maalin dhaweed waxaan daawaday asagoo dhahaya waxaan la hadlay Boqor Salmaan, malik boqorka Sacuudiga, waxaan la hadlay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaan la hadlay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, iyo waxaan la hadlay buu yidhi Netanyahu. Netanyahu baa iisoo jawaabuu dhahay. Hadalkan macnihiisa ma taqaanaan? Wax uu rumaysan yahay ma jiraan. Malik Salmaan iyo Netanyahu isku warqad buu u qorayaa, kii uga soo jawaabana wuu qaadanayaa. Yacni value ma leh, qiyam ma leh, caqiido ma leh, wuxuu ilaalinaya ma jiro. Warqadaha uu iska wada diray, meeshay ku socotahay isaga dhacdo, qofkii ka soo jawaaba la bood, telefoon WhatsApp call u dir. Aawe fikirkii? Aawe qiyamkii? Aawe caqiidadii? Aawe taariikhdaadii? Aawe mujtamacaagii? Aawe wixii aad rumaysneedood rabtay inaad wax walba samayso? Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku yidhi war maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mushxaradaya? Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi 35 sanay telefoon garaacayeen buu dhahay, shaydaan baa ka qabtay. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanow, wixii kaloo dhan kamaba ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa war Halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba, yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto uun. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, si loo dhahayo Talaabiib buu ka dhacay. War meelo sokaa jira oo Talaabiib ka sokeeya oo qofku ku hakan karo, wax yar istaagi karo. Si loo caraadinayo loo caraadinayo, wuu xuduudihii o dhan buu ka gudbay. Taladii hal qof ay hadda ku soo aroortay. Maalmahan intaan Xamar joogay baa nin odaya la sheekaysto, waxaan ku dhahay, xagee noo wadaan? Weliba nin mas-uul u ahaa. Maxaa ka wadaa buu dhahay. War dalkii kala guurkii waa dhammaa la gaaray, xagee noo wadaan? Madaxweynahan soo weydiinaa dha. Wax jawaaba ma haya asaga, golayaal looga tashada male, meel la iska weydiiye male. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aad u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha. Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taaganaa. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahaya magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani. Amniga waa ku fiican tihiin, shaqo fiican baa ka qabateen, waana idinku garab taagannahay. Inta aad nooga baahan tihiinna waa idinku garab taagannahan leenahay. Mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo in amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero.
Aada mahadsantihiin. Haddii aan su-aasheeda u guda galo, markii laga hadlayo arrintan aqoonsiga Somaliland, waxaa ka horreeyey qadiyad kale oo la xiriirtay in MOU-gii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray. Hanaanka iyo hadda dowladda u wajahayso arrinta ictiraafka Somaliland iyo sidii u wajahaysay MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxa ay u muuqataa inay isku si ay dowladdu u wajahayso marka laga hadlayo dadaalada dibadda ah iyo kuwa gudaha intaba. Maxay labadan qadiyadood ku kala duwan yihiin? Maxay sidayse tahay in ay ku kala duwanaan karaan hanaanka loo wajahayo, haddii ay noqoto loobinka arrimaha dibadda iyo dowladaha caalamka in lagala hadlo in arrintan aan la dhaqan gelin, iyo farqiga u dhexeeya labadaas qadiyadood ee dhacay? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal su-aal oo local ah. Fahad Yaasiin, waxaad ahayd taliyihii NISA xilligii dowladdii hore, muddaad dalka ka maqneed, dhawaanaad soo laabatay. Madaxweyne Xasan khudbadaada gabagabadeedii waad ku weerarto, waxaa tiri madaxweynuhu wuxuu rabaa wax walba in sida uu rabo ay u dhacaan. Tusaale ahaan arrintan wuxuu rabaa qadiyaddan in la garab istaago, haddana wuxuu rabaa inuu wixiisi hore uu iska walaaqdo. Maadaama aad maalmahan joogtay Muqdisho, maxaad aad is leedahay dowladda Madaxweyne Xasan way u qabsoomeen? Gaar ahaan amniga Muqdisho kale, waxaa la sheegaa in xilligiina uu aad u liitay markii aad hay-adda joogtay, haddana isbedelo badan ay ku yimaadeen. Madaxweyne Xasan maxaa horumara oo uu dalka gaarsiiyey intaas oo aad u qiraysaa, Fahad Yaasiin? Aad amaastiin.
Waa su-aasha uu sheegay Xaafid, soo maa? Kabacdi maxaa la qabtay? Tii Etoobiya labada su-aalood baa isdhex gelinaya, iyo tii hadda Israa'iil. Tii Etoobiya markay dhacday, madaxweynuhu guddi buu magacaabay, guddi qaran ah. Cabdiraxmaan Caynte oo wada taqaanaan baa guddoomiye looga dhigay. Dad khubaro ah oo wanaagsan oo Soomaali ah la aruuriyey. Midaan hadda bil baa sii dhammaanaysa. Wax la qabtay marka laga reebo wax naloo qabtay, dowladda Soomaaliyeed maxay qabatay? Guddi ma magacaabin, shirweyne ma qabanin, arrinta kamay dhigin arrin qaran, taladii may dhihin miiskaan saarnay, waxaan talahana laga weydiiyo maysan dhihin. Hal maraa golaha samata bixinta loo yeeray, ayaguna waxay dhaheen, war madaxweyne namidee? Asna wuxuu yidhi, dib iigu dhiga, mar kalean idinkala sheekaysanaya wixii localka ah. Marka maxaa hore looga qaban waaye? War dabkii wuuba dhacaye, ilaa haddeertaan xataa guddi qaran in loo saaro waa la awoodi waaye, xataa hal shir in loo qabto waa la awoodi waaye. Adduunyadiiba dhan baa inta nagu soo yacday, waxay haddana leeyihin, maxaa idin qabanaa? Xataa waxaan durayaa capacity-ga looga jawaabi karo fursadda aan haysanno aad u iila liitaa aniga.
Kartidiisa xataa waa ila liitaa. Waxaa kuu soo haray mukhaabaraadku adduunyada oo dhan national agendaha sida madaxweynaha u yaqaano bay shaqada koowaad xoogga saaraan. Marka madaxweynaha Soomaaliyana national agenda waa inuu u aqoodaa dadkiisa inuu isku hayo, dadkaaga inay midaysan yihiin waa ajandaha koowaad. Inta hadda kaasii socoto maahan, inta kale sidaa isugu keeni lahayd waa ajanda. Markaan si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey, waa ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana ku taageersanahay. Laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday? Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin? Meeqaa Firdhiya sugaaya inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin. Haddaadan adi qorshe lahayn oodan doodda Hargeysa geynin, doodda Xamara imaanee. Haddii madaxweynaha maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Hadduu hadda ficilo kale sii samayn lahaa, waa laga yaabaa inay wax isu noo hagaagi lahaayeen. Marka xataa xafladaha aan tegayno oo caleemasaarada aan tegayno waa mid loogu jawaabayo Netanyahu, laakiin Firdhiya ka faa'iiday iyo maamulka Waqooyi Bari fursad Ilaahay cirka uga keenay waa. Marka ka hortag dowladdu ma leh, ka dabatagna ma leh. Qof bini aadamka naturekiisa waa inuu ka dabatag leeyahay. Su-aasha kale waxaa waye, maxaa dowladda u qirsan tahay? Wax badanaa u qirsanahay. Haddaba inay soo baraarugtay waa u qirsanahay. Go'aano fara badanoo hadda ay ku soo aniga maalin dhawd lahaa caawa birmada Xasan Sheekh. Wax badanaa u qirsanahay inay qabteen. Amnigaa kuu soo haray. Amniga saddex doodood waay. Doodda koowaad, amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha, waa ku ammaanaynaa. Hay'adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taagannahay. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahaya magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani, xaqiiqadaa la rabaa. Waxaa jira kaftan yar baa idiin sheegaya. Nin oday oo dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Dheere la yidhaahdo, baa magaalada Jowhar oo muddo laga haystay buu yimid. Marka nin baa intuu yimid uu dhahay, magaaladan shalay amnigay ahayd, nabaday ahayd, barwaaqay ahayd, marka amnigeeda inaad ku haysaa lagaa rabaa. Ani shalay amnigii ma ahayn, uu dhahay, galabtii amnigeeday bilowday, adigay amni ku ahayd. Marka mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo in amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero. Qodobka labaad waxaa waaye, annaga dowladdanadii waxaa la dhihi jiray amnigay ku fashilantay. Horta kuwii dhihi jiray waay kuwa hadda xarooday. Kuwii dhihi jiray magaalada amni ma ahan, dhibaataa ka jirto, ayadoo nabad ay jirto. Statistikada haddaa ku laabataan, xilliyo dhaadheero, muddo dheeroo magaaladan amni ahayd, siday hadda u tahay amni ahayd baa jirtay. Amniga waa ku fiican tihiin, shaqo fiican baa ka qabateen, waana idinku garab taagannahay. Inta aad nooga baahan tihiinna waa idinku garab taagannahan leenahay. Qodobka saddexaadna waxaa waaye, wixii dowladdii hore ka soo shaqaysay, anugu aan xilliga aan joogay hay'addana shaqooyin badan laga soo qabtay, hadda waa lasii dhammaystiray. Kaamirooyinka waa lasii dhammaystiray, ciidamada ilaala shacabka waa lasii dhammaystiray, infrastructuradii aan samaynay. Haddaa xusataan, dad hadda dowladda Soomaaliya madax ka ah, maalintii aan kaamirooyinka magaalada ku xireynay, warbaahinta qaar waxay soo qoraysay baalayaashii Fahad Yaasiin oo Yaasiinka la saaray, Shabaab baana qarxiyey. Warbaahin aad taqaanaan oo Soomaaliyeed baana soo qortay oo dhahaysa baalayaashii Yaasiinka la saaray. Baallaha maanaa iska leh, waa kan hadda shaqaynaya. Aniga ma lahayn, xoola aan leeyahayna laguma bixinin, axsaan aan leeyahayna laguma samaynin. Soomaalaa iska lahayd, Soomaalaa samaysatay. Marka falsafooyinka la rabo in la bedelo, akhlaaqda siyaasiga oo la bedelay ka mid tahay. Waxa nationalka baalla halkaas yaalla wuu harayaa, kan jooguu ka dambaynayaa, midka kusii xiguu ka dambaynayaa. Carabta waxay tidhaahdaa, low daamat ligayrika lamaa wasalat ilayka. Haddii kii kaa horreeyey oo iskaga joogi lahayd, adimaba kuu timaadeenba. Marka laga yaabaa haddii raggaas waagay aad noogu qaylin jireen meesha inaysan imaanaynin bay aaminsanaayeen. Annagu laakiin aan ku noqonayna aaminsanahay. Marka si fiican baan u hadlaynaa. Waa mahadsantiin. Reer Somaliland tahay oo deegaanadaas ku nooshahay, maxaa ka helaysaa? Maxaa ku khasaaraysaa? Maxaa ka faa'iidaysaa? Laakiin qadiyadda ah waa goosanaynaa waa mawduuc u baahan maalin kale.
Iyo sharaxaad kale in laga hadlo oo dhan diineed laga eego, oo dhaqan laga eego, oo sharci laga eego, oo taariikh laga eego. Sidaa darteed dadka qaar baa waxay isku khaldeen, waana la aqoonsaday. Haddii lagu aqoonsaday, yaa ku aqoonsaday? Cidda ku aqoonsatay waa ayo? Iyadu ma haysataa sharciyad dhammaystiran oo ay wax ku aqoonsan karto oo ay ku leedahay? Marka qodobka labaadna waxaa weeye, midka hore dhaca iyo qodobka labaad waa laba qodobaan raba inaan doodeeda hore dhac uga dhigo. Waxaan u imaanayaa maamulka hadda Somaliland ka jira. Madax kala duwan baa soo qabatay. Marxaladda taariikh ahaan xoogaa dheerayd la darsi kara waxay ahayd marxaladii, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dad fara badan oo taariikhda yaqaana xoogaal bay u yihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadafkiisu wuxuu ahaa koonfur inuu heshiisiiyo oo shirweyne u qabto oo isugu geeyo deegaanadaas, meeshaasna ay ka soo dhex baxdo in asaga lagu maamuuso Soomaali midaysan oo mid ah inuu madaxweyne u noqdo, ama ay ka soo baxdo inuu asaguba sheegto inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, calamadii Soomaaliya meel kastoo laga mudi lahaana uu ka mudo. Laakiin shaxdaas maxaa fashiliyey? See lagu fashiliyey? Maxaa ku dhacay? Wakhti kale iyo dood kale ay u baahan tahay. Ma raba hadda caawa inay doodda iga leexato. Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, wuxuu dhintay isagoo ka xun inuusan Soomaali isla joogin, qorshihii uu watayna laga leexiyey. Waxaa ku soo xigay Daahir Riyaale Kaahin oo maskax sirdoon lahaa, fahamna bulshada u lahaa. Isaguna wuxuu xoogga saaray in deegaanadii isticmaarka Ingiriiska intuu haystay si dhammaystiran uu u wada gaaro, kabacdina uu abuuro deganaansho siyaasadeed, uu abuuro deganaansho dhaqaale, dhulkii ay Ingiriiska xukumi jireenna uu gaaro. Meeshaas markuu gaarayna wuxuu rabay inuu bilaabo lobby iyo shirkado inuu inta raadiyo uu yidhahdo halayla raadiyo in Somaliland la aqoonsado. Waxaa ku soo xigay Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu helay la talin sharci ah, la talin siyaasadeed iyo khubaro. Wuxuuna fahamsanaa hadday noqoto waxa la yidhaha ictiraaf inay Xamar ka soo jirto, meel kaloo loo dooni karo inaysan jirin. Waatuu sameeyey in wadahadalladii la furay, golayaasha Somaliland la geeyey, la wada ansixiyey, wadahadalladii u horreysayna la furay, ilaa waa dhoweydna ay wadahadalladaas socdeen. Wadahadalladaas hadafkeeda wuxuu ahaa war xalkanaga Muqdishu yaallaa, meel kaloo adduunyada ka mid ah oo aan ka heli karno ma jirto. Haddii Siilaanyo uu baxay, Allah u naxariisto, waxaa yimid Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ku sifaysan yahay inuu yahay Qarbashoofkii Midooda Sofiyeed kala diray Somaliland, asagaa kala diray, deegaanadii dhibaato ka dhex sameeyey, bulshadiina isku dhex burburiyey, meelaha qaarna weeraray. Waad garanaysaan wixii uu Laasacaanood ka geystay, oo hadduu diyaarada haysan lahaa waa duqayn lahaa, sababtoo ah abwaanadii buu hoobiyo ku garaacayay. Haddii marka uu diyaarada ka waaweyn iyo miiga haysan lahaana wuu ku dhufan lahaa. Taas wuxuu asagu noqday ninkii Somaliland deegaan ahaan iyo juqraafi ahaan usii kala baabi'iyey. Waxaa yimid Cabdiraxmaan Ciro oo cid walba qalday, Soomaalida qalday, Soomaalida Xamar joogta qalday, dadka dibadaha jooga qalday, xataa dunidu waa kooxa kooxa siyaasadeede kooxda hadda uu la dagaalamaya qalday, dowladaha Islaamka ah ee hadeertan ka soo horjeeda dad kuwii wax laftigooda wuu soo qalday. Wuxuu gedi jiray waxa la yidhaahdo aniga midnimada Soomaaliyaan rabaa, ictiraaf waxa la dhaho ma aadi doono, aqoonsi ma rumaysno, waxaasuu cid walba ku oran jiray. Aniga dadkii rumaystay baan ku jiro moodaya inuu run sheegaayo, laakiin gadaal baan ka sharxi doonaa. Mowduucii ictiraafka gacantiisu ku burburiyey, wuuna tirtiray. Rajo dambe oo ictiraaf la yidhaahdo oo reer Somaliland u imaan doontana ma jirto. Markii la gaarana markaan hadalkaan sii wadaana sharxi doonaa. Laakiin asagu waddadii la filayay inuu midnimo la soo aado, Soomaali isku soo celiyo, waddo aan ahayn buu aaday oo qardajeex ah, oo wixii hankii xataa ay lahaayeen, ama sharci ha u ahaade ama sharci darra ha u ahaadee, asagaa gacantiisa ku burburiyey. Reer Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo waxgaradka Somaliland waxaa la rabaa inay fahmaan waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye ictiraafkan Israa'iil ay bixisay laba shay oo asaasi ah oo reer Somaliland ay ku taagnaayeen. Mid waxay ahayd waxaan la soo noqonnay dowladdii aan lahayn baan la soo noqonnay.
Taa oo anigeeda iri waa dood sharci ah, waqti dheer qaadanaysa, ma raba hadda inaan galo. Doodda labaaday ku taagnaayeen waxay ahayd inay yihiin dhibanayaal nidaamkii Siyaad Barre uu dhibaateeyey. Mararka qaar codka kor loo qaadayo oo la dhahayo koonfur baana laga dhibaateeyey. Inaa marka doodaadu ay ahaato dhibane Falastiin dhibka loo geysanaya kii u geystayna aad la jirsato. Reer Somaliland, maamulka Somaliland doodii ugu cuslayd oo uu haystay buu maalintuu WhatsApp callka Netanyahu kula hadlay oo iska tirtiray. Sidaa darteed dad fara badan oo waxgarad ah oo reer koonfur ah ama Soomaaliya oo dhan ah oo anigu aan ku jiro, markaan dibadaha marayno, meelo badan aan tegayno oo nala yidhahdo maxaa Somaliland aqoonsi u rabtaa, annagoo hoos fiirinaynaan waxaan odhan jirnay waa la dhibaateeyey, dhibaatadoodina in xal loo helo waayo. Laakiin maanta ma u malaynaysaa in hoos la fiirinayo qofka Soomaaliga ah markuu dibadaha tagana? Hadda waxaa la bilaabay in la weydiiyo, adigu reer Somaliland baa tahay mise reer waxaa tahay Muqdishaa tahay? Sidaa darteed kaarkii ugu weynaa ee ugu cuslaa ee macnaha samaynaya wuxuu ahaa inay dhibanayaal ahaayeen oo dowladdii dalka soo martay ay dhibaataysay. Inay dhibaato dhacday lama inkiri karo, in dulmi loo geystay lama inkiri karo. Madaxdii Soomaalida kulligoodna waa wada qireen, qaarkoodna waxay ka bixiyeen garaabasho, waa ka garaabeen, raaligelinna waa ka bixiyeen. Sidaa darteed waxaa dhimatay maalintii WhatsApp callka ay ku wada hadleen labadaas nin inaan mar dambe la sharxi doonin. War adiga xaggee aaday haddaa adiga cabanaysay? Ma nin 100,000 dilay oo dhowr boqol oo dhowr milyan oo qof qaxiyey oo ilaa hadda dhibaato aaday baa telefoon u dirtaa, waxaa leedahay dhibanaan ahay ee aqoonso? Marka adiga shalay madluumiyaad sheeganayso waa laga gardanaya hadlahayd, markaasaad daalimkii aad u heelisay. Sidaa darteed qadiyadda Falastiin maxaa looga jawaabi doonaa haddaad adiga ka sheeganaysid dulmi? Haddeertaan midii u dambeysay tii Laascaanay ahayd oo haddeertaan ka taagnay, waan hadda lahaa hadduu diyaaradda Muuse Biixi haysan lahaa wuu ku duqayn lahaa. Laakiin doodda Laascaano dood loo kala bay ahayd, annaga dhexdeenna unbaa isfahamsiin karna iyo intii adduunyada nala fahmi karto. Laakiin qadiyadda Falastiin qof kastoo dunida ku nool, Carab iyo Cajam, waa dood la wada fahmayo. Khasaaraha labaad ee qadiyadda Somaliland hadda ku dhacay waxaa weeyaan, waxay ahayd howl fariin ka imaanaysay gudaha una socotay gudaha. Waxay ka cabanayeen Hargeyso, Muqdishay ka cabanaysay. Qof kasta oo ajnabi ah, ama muslim ha ahaado ama dunida kale ha ahaado ama Carab ha ahaado ama Afrikaan ha ahaadee, marka uu qadiyadda Somaliland ka hadlayo wuxuu odhanayay: reer koonfur haddaad tihiin walaalihiin maa qancisaan, adinkana walaalihiin si aa ula noolaan kartaan ma jirtaa? Intaasaa la isweydiinaya. Laakiin waxa dhacay wixii ka dambeeyey, maamulka Somaliland ee hadda jira wuxuu khatar ku yahay amniga caalamka, wuxuu khatar ku yahay amniga gobolka, wuxuu khatar ku yahay amnigii dariska, wuxuu khatar ku yahay amnigii badaha iyo socodkii dhaqaalaha adduunka. Saa darteed meeshii la rabay war aniga ha lay caawiyo, hadda mashruucii Somaliland wuxuu isu bedelay mashruuc khatar ku ah dowladihii Carabta, khatar ku ah dowladihii Islaamka, khatar ku ah cid walba ee xataa maxaan ku idhaahdaa doomankooda iyo maraakiibtooda ay halkan ay soo maraayeen. Sidaa darteed tabashadii waxay isu beddeshay khatar, khatar regionka ah iyo khatar gobolka ah iyo khatar caalami ah. Waxay garan waayeen reer Somaliland, weliba maamulka hadda jooga uu garan waayey, isbeddel kasta ee goob ka dhaca, ama gobol ha ka dhaco ama dal ha ka dhaco, laba sababood midaan ka baxsan kuma dhaco. Isbeddelku inuu gudaha ka yimaado, ama inqilaab ha ku yimaado ama doorasha ha ku yimaado, wax kastoo isbeddel la sameynaya dadka u dhashay unbaa samayn karaa. Isbeddelka labaad wuxuu ka imaan karaa dowladaha dariska ah iyo cid gudaha oo isla socota inay samayso. Oo tusaalooyin fara badan baa u haysataan, ma raba inaan hadda ku dheeraado sharaxaadeeda. Laakiin taariikhdu waxay qoraysaa isbeddel WhatsApp call ku yimi iyo nin telefoon soo diray wax taariikhda juqraafiga oo dhulkan ka bedelaya lama arko. Isticmaalkii baa wax ka bedeli waaye, kuwada ka waaweyn baa wax ka bedeli waaye, kuwa awood lah baa wax ka bedeli waaye. Dowladdan ayada laftigeeda nolosheeda iyo rafaadkuba jirtaba telefoon ay kuu soo dirtay nolosha reer Somaliland waxba kama bedelayso, nolosha Hargeysa waxba kama bedelayso. Bilcagsi waxay halaynaysaa wax fara badan oo xaqiiqada nolosha ah la leh. Waxaan aad ula yaabaa in la garan waayo maanta meesha la joogo isbeddel aan regionku keenin, isbeddel aan gudaha ka imaanin, meel faag telefoon lagaaga soo diray inaa isbeddel u malayso oo u mashxarado, runtii waxaan la filaynin bay ahayd. Khasaaraha kaloo dhacay waxaa waaye Oo ka xun baan weliba sheegaya ereygaas. Dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan, taariikhda dunida Islaamka kama dhicin. Dadka taariikhda dunida Islaamka yaqaanana way garanayaan. Caalamul carabina kama dhicin. Way jiraan dowlado muslimiina, way jiraan dowlado carab ah oo Israa'iil xiriir diblomaasiya la yeeshay oo safaarado furay, laakiin hal qof oo muwaadin intuu bannaanka soo istaagay wax ku faraxsanaya xataa mu oranin, hal qofna uma mudaaharaadin. Sidaa darteed waa ceeb iyo taariikh xumo inaad calankii Soomaalina diiddo oo qofkii qaatana xirto, calanka Israa'iilna aad tiraa waa ku labisanaya, weliba u mashxarado. Waa wax marnaba aan caqliga bini aadanka gelaynin. Sidaa darteed waa ceeb u baahan in la iska dhaqo oo u baahan taariikhda in laga dhaqo. Waxaan u imaanaynaa maamulka Somaliland wuxuusan garanaynin asagaa Israa'iil ictiraafay, Israa'iil ma ictiraafin. Waana qodobada aan la fahmin. Asagaa dal muslima ku abtirsada, asagaa shacab Soomaaliyeed ku abtirsada, asagaa caalam carabi ku abtirsada, asagaa Afrika ku abtirsada, asagaa Israa'iil aqoonsaday. Sidaa darteed cidda la aqoonsaday waa Israa'iil, ee cidda la aqoonsaday Somaliland iyo maamul Somalilandna ma ahan. Waxaadna ku garan kartaa waxbaba lamama siininba. Kabinetkii yaraa ee security-ga ahaa ee Israa'iil ay lahayd lama geynin, kii golihii wasiirada lama geynin, ilaa caawadan aynala hadlayo lama geynin, kiniisadkooda iyo baarlamaanka lama geynin, xataa qaanuunka Israa'iilka u qoran weli Somaliland lama marsiinin. Waa WhatsApp call oo laba nin ay ku wada hadleen, isaguna uu faa'iiday oo wax ka helay. Qodobka kale u dambeeya waxa waaye, reer Somaliland waxay lahaayeen taariikh dheer oo ay dunida Carabta ku lahaayeen, saaxiibo shacab bay ku lahaayeen. Anu waxaan ka mid ahay dadka aad dunida Carabta ugu noolaaday, ku dhex muddo dheer dhex joogay, ka shaqeeyey.
Aad u mahadsantahay, Daahirow. Dhulbahante waa iga horreysay, waa taageeri jirtay, markhaatiga nool aniga waaye. Waagii Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee, taariikhdaada dee nin aad ilaa iyo xaafad aan kusoo wada barbaarnaa tahayoo intaas waan ogahay. Laakiin Dhulbahanta waan u martiyey, Daahirow, Dhulbahanta waan u martiyey, weliba anigoo cidna ila socon, min bilow ilaa iyo dhammaad deegaan walboo tagana dee waa soo arkayo, markhaati ma doonto waaye. Dhulbahanta xun oo maanta aan dhihi karo Allailehe khasaaraad kala kulantay horta ma arag. Midda labaad, Daahirow, miyaynan kuu muuqan qofka Soomaaliga ee aniga adiga aan qabiil ahaan naga soo jeedo markuu Hargeysa tago bahdilkuu la kulmo? Miyaysan kuu muuqan sida loo sharfay wiilashii dhallinyarada ee labadeennaba aan ku abtirsanno, sida loo qadariyey? Miyaysan kuu muuqan Axmed Macalin Fiqi oo kursiga looga kacayo, Cabdulaahi Balwaan oo kursiga looga kacayo? Miyaysan kuu muuqan kuwa bahdilka iyo xarigga oo gabar ka xishoo waayey oo aan ognahay gabar aan qaraabanahay marna dhulka iyadoo maraysa soo xiray? Miyaysan kuu muuqan inta dhibaato ah ee maanta dhalinyaro ahaan iyo dadnimo ahaan iyo Hawiye ahaan iyo argagixiso ahaanba? Intaasi ma waxaad ka dooranaysaa Dhulbahantaa saas iyo wixii lamida? Miyaynan habboonayn, Daahiro, inaan runta isku sheego?
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa arrintaa kaa jawaabaysa ku muuqan in taariikhda Soomaaliya aysan dhicin weligeed qof Isaaqa oo qof Hawiyaa dilay iyo qof Hawiyaa oo qof Isaaqa dilay. Miyayse ku muuqan taariikhda Axmed Dheere markii la yidhi Isaaq duqay inuu diyaarad Jabuuti ka dejiyo asoo nin Abgaalo oo Hiraab ah oo Hawiye ah? Miyayse ku muuqan taariikhda Jaal Maxamed Faarax Ciidid khudbaduu jeediyey Isaaqa yidhi? Miyayse ku muuqan taariikhda markii Etoobiyaan aan ka qaxnay Muqdisho, aan ka qaxnay, sidii dad aniga aan kamid ahay Hargeysa loogu soo dhoweeyey, hoteelada loo dejiyey, loo sooriyeeyey? Madaxweynihii xilliga, caafimaad Allah sii, Daahir Riyaale Kaahin, oo hoteelka Ambassador iyo Oriental, laba hotel magaalada intuu aniga dejiyey, gaari Xaaji Xuseen Darwiish ii gaday, lacag iyo sooriye isiiyeen Axmed Kayse iyo ninka la dhihi jiray Cabdulaahi Cero magaalada iyo Roodo Nuur Yuusuf iyo Fu'aad Axmed Nuux iyo magaalada iyo Kayse Axmed Digaale iyo Muuse Faarax Jaambiir iyo Maxamed Curad iyo sida la ii soo dhoweeyey ee Hargeysa iigu shidneed, maysan ii kuu muuqan? Maxaa lii xiri waaye? Niyo xarigga waxaa keenaya nidaamka ayaga ay degsadeen, nidaamka ayaga ay degsadeen. Qofku xadgudubta oo la doonato calan kale iyo hawl kale, dee way xirayaan dabcan.
Waayahay, Daahirow.
Aniga waxaan saa ku dhaliilo un qodobka Yuhuudda maahane, qodob kaloon ku dhaliilo ma hayo. Wixii riixna ilaas riixana Waa noo mataqaanaa, waa noo caadi inaan riixo, annaga inaan u tubraacno, ina tubraacaan, inaan iscacayno. Waxaas waa dad wada dhashay. Laakiin muhiimadda waxaa weeye, weligeed qof Isaaqa ma dilin qof Hawiye ah, qof Hawiye ahna ma dilin qof Isaaqa. Laakiin Dhulbahantaha Hawiyaha qaar u nikinayaan. Markii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalay, nimanka askar jiifa ee la bixi waa iyaga ahaayeen ee difaacay. Kow, maalintan Majeerteen Gaalkacyo isku qaba, nimanka soo gurmaday walaalkay Dhulbahanto maxay dhalinaysay ee Gaalkacyo nugula dagaalayay iyagay ahaayeen. Maalintuu Cabdullaahi Yusuf joogay ee dadkeen lagu garaacay, kuwa BM ku garaacayay Xamar, ee Xamar aan markaa Majeerteen ka adkaana ayagu aan la dagaalaynay, waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen. Dhulbahante haddana suuga Dhulbahante ee maanta la siiyo lagu taakuleeyo wuxuu imaan doonaa waqooyiga Gaalkacyo soo istaaga maanta xabadda dhacdo. Saa u ogaada. Hadda waxaad leedihiin, waxaa la leeyahay Majeerteen Isaaqa lagu dilaa, laakiin Hawiyo waxaad xabadda ku wadaan Majeerteen Isaaq maha, futadiina ku wadiin, futadiina dhuc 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 dhuc. Saas u ogaada.
Daahirow, ugu dambayn, argagixiso 15 sanayna haysataa aniga adiga, dhul Abgaal iyo dhul Habargidir. Hal abuurihii argagixisada meeshuu ka yimidna dhul Daarood maaha. Abaanduulaha ama amiirka waxay ugu yeeraan mar walba argagixisada hogaamiyana dhul Daarood kama imaan, Dhulbahantana ma ahayn. Cudur argagixiso ka xun oo koonfurta Soomaaliya ka jira male. Xildhibaankii isqarxiyana Dhulbahanta ma ahayn. Wadaadka maalin kastana dhaafa ee aniga adiga awowayaasheen jannada ka raadiyana Dhulbahanta ma aha. Abwaanka Muqdisho isagoo jooga aan aragno isaga oo toorotooro taaganna Dhulbahanta ma aha. Siyaasad Daarood wuu naga dhexayn karaa, duulaan kalena wuu dhex mari karaa. Argagixisa 15 sano dhuunta noo gashay, Daahirow, annagu miyayna nooga imaan Hargeysa? Intaas ma waxaa ka qiimo badan soo dhoweynta lagu soo dhaweey adiga?
Okay, waaya, haddaa pointa fiican taabatay niyo. Aniga haddaad ayla socon jirtay, waxaan ahaa ninka sameeye argixisada xabsi male xabaal mooye. Fiiri taxanihii heesta hadda la qaadayo: dabnin xambaarto dadka laaya baa taa, dumarka iyo carruurta iyo daqow iyo aqoonyahan kaanu diirnaxayn oo dabar gooyayaa tahay, nin walaalkii inuu dilo ku ducaysta baa tahay, dulli soo xajiyey iyo diriq joogsadaa tahay, mataqaanaa nin dalkiisa doolar siista baa tahay. Dareysta waa digniin dimbiyaad naga gashay dalkeena ka geysataa, yaa dushaada ka ogana colaad lama daba socday, qaranka duminta ka daa. Marka aan leeyahay, laakiin nimanka xun ee uskugaa Isaaqa ah yaa wey kuwa u niikiyey ee noo keenay sidaas Dhulbahantaha loogu niikinaayo, ee annaga dhulkeennii kitaab aan ka jirin Hargeysa dhulkeena la soo doontayaa. Waay, waa kan meeshaa saaran Guriceel adeerkii Xasdaara waswa, waa Yuusuf Indha Cadde maad salaadka hadda idinla dhuqdhuqle ee idinla
Koba ku dukaday, koba ku dukaday.
Dhegayso, kaba ku dukaday kan hadda meesha saaran Guriceel.
Sheekh Shariif ku dar, Sheekh Shariif ku dar.
Sheekh Shariif. Waxaas wey waxa Hawiyahaas wey wax u niikiyey, waxa maanta niikinaya.
Sacadna caga weyne ku dar, Sacadna caga weyne ku dar.
Dhegayso, waxa maanta niikinayana fiiriya, ninka shalay u niikiyey, ninka Isaaqa cusuriga ah ee naloo soo diray inuu na baabi'iyo, ya ninka shalay u niikiyey Xasdaara soo ahaa, maxaa muxuu ku dambeeyey? Doonuu ku baxsaday asoo nin Hawiyaa la foyna Habargidir oo doon uga baxsaday. Adiguna Cabdibila ku baxsan doontaa, Cabdibile. Hadda waxa u niikinaysa soo maha Dhulbahante. Waxaa la rabaa idinkoo Isaaqa u niikinina, Dhulbahantaan u niikinina, in aad ka fikirtaan Hawiyow gabadhiinna say gaari qurux badanta u qaato Kismaayo iyo Muqdisho, Muqdisho iyo Gaalkacyo, Muqdisho iyo Laascaano, Muqdisho iyo Garawe, Muqdisho iyo Ceeldheer.
Waqooyi Bari iyadoo calankii Soomaaliya wadata oo shuruuddii maamul goboleedeed buuxisay oo xinjir iyo xoog iyo maskax Daarood ku timid bay Xamar tagtay.
Kow.
Adiguna sawir baad nala gashay ee waxba adigu maada qaban. Maamul Xasan Sheikh oo shaqey waayey oo albaabadii ka soo xirmeen oo Puntland diiday oo Jubbaland diiday, adinkaaba danta Xasan Sheikh ugu jirtaa inuu sawir la galo oo Qaatumo uu isku sawiro Waqooyi Bari. Runtaan kuu sheegaya, taasa adinka sheer awdini ah. Inaad fiir uma baahna.
Bilaabato maqlaysid.
Ukaadi, waqooyi haddaan ku leeyahay dhagaa furaysta. Waqooyi Bari inaad muud naga gala, muud naga gala. Waqooyi Bari uma baahna, cidna uma baahna. Xasan Sheikh hadduu cid u saxiixayo, midii annagu shala aan dhisnay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisay, iyadoo Cosoble jeebka uu ku wato Hirshabeelle iyo Galmudug oo annagu aan dhisnay buu waxba u tari waaye. Inaad marka mid baan kuu sheegayaa, Waqooyi Bari maskax iyo xaniye iyo xoog iyo dhiig iyo xinjir Daarood bay ku timid, cidna uma baahna. Sawir baad la gasheen. Anoo Mareexaan oo maanta Galmudug 40% leh, waxaan ka jeclahay maamul Leelkasa dhistay oo la yidhahdo Xariir lahaa inuu soo baxo, Galmudugna degto. Adinkuna maanta shar ood waxaa ka dhiganaysaan oo leedihiin habartaaya xagga degan anigaa Faqijinia wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan. Waraa fiiri, maamulkaas dhanba waxaad ku leedihiin 2%aad ku leedihiin. Aniguna 40% anoo le waxaan ka jecla maamul Daarood inuu soo baxo hanyaradiina. Inaad fiiri in adeerka Irir Samaale kula ah oo shala anigu taan iskugu tegay aan meel iska saaray raggiisii hayo baad aniga ii sacabtumaysaa. Shalay xilligii 30 sano ka horna markii aan wax ku samaynaynay annagaad nala socoteen, maantana annagaa nala socotaan. Hawiyow, waa dulmantihiin, caqlina ma haysaan, waxba waxba ha meeraysanina. Okaadi, okaadi, midkaan kale taliya ah oo meeshaana fadhiyo oo bartaay waxay tiri muufay tiri ku haya. War Xasan Sheekh asaga albaabadu ka soo xirmeen. Guri nabada oo nin dhistay oo inta go' loo xiray lagu aan la waardiyeynayn buu tegay oo rag difaacday. Xamarta habeenkii bulletprooftii ama sababta lagu marayo inaad wuxuu dad u qabanayo ha u qabto. Meeshan wax Soomaali la yidhaahdo, Soomaali waa kala tagta, nin walba xaniyihiisu fulaadeer macaani. Aniga waxaa igu filan maamulka Daarood oo la yidhaahdo Waqooyi Bari oo shalay u dagaalamay oon dhaqaale ku bixiy oo dhiig ku dadiy, inaad maantay adoo gurigaagii burbursan yahay oon waxba lahayn inaad halkaa sawir ku gasho, kii dadka kuugu xigay hadda meesha gabe xooggaana adeerkaanana aad dhabarka ka tooganayso oo Israa'iil maanta u miciin bida. Marka ninyow, waxba qora salax meesha cidna uma baahna. Maamulkaas waa maamul Daarood, annagaa dhisanay, annagaa ku faraxsan. Casayrland baana haddeertaan dhisanaynaa, waxaan dhisanaynaa Xariirland. Kadibna intaa meesha tan saxiixaan kaga jeedinaynaa, sawirna waa nala gelaysaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow horta
Inaad fiiri in adeerka Irir Samaale kula ah oo shala anigu taan iskugu tegay aan meel iska saaray raggiisii hayo baad aniga ii sacabtumaysaa. Shalay xilligii 30 sano ka horna markii aan wax ku samaynaynay annagaad nala socoteen, maantana annagaa nala socotaan. Hawiyow, waa dulmantihiin, caqlina ma haysaan, waxba waxba ha meeraysanina. Okaadi, okaadi, midkaan kale taliya ah oo meeshaana fadhiyo oo bartaay waxay tiri muufay tiri ku haya. War Xasan Sheekh asaga albaabadu ka soo xirmeen. Guri nabada oo nin dhistay oo inta go' loo xiray lagu aan la waardiyeynayn buu tegay oo rag difaacday. Xamarta habeenkii bulletprooftii ama sababta lagu marayo inaad wuxuu dad u qabanayo ha u qabto. Meeshan wax Soomaali la yidhaahdo, Soomaali waa kala tagta, nin walba xaniyihiisu fulaadeer macaani. Aniga waxaa igu filan maamulka Daarood oo la yidhaahdo Waqooyi Bari oo shalay u dagaalamay oon dhaqaale ku bixiy oo dhiig ku dadiy, inaad maantay adoo gurigaagii burbursan yahay oon waxba lahayn inaad halkaa sawir ku gasho, kii dadka kuugu xigay hadda meesha gabe xooggaana adeerkaanana aad dhabarka ka tooganayso oo Israa'iil maanta u miciin bida. Marka ninyow, waxba qora salax meesha cidna uma baahna. Maamulkaas waa maamul Daarood, annagaa dhisanay, annagaa ku faraxsan. Casayrland baana haddeertaan dhisanaynaa, waxaan dhisanaynaa Xariirland. Kadibna intaa meesha tan saxiixaan kaga jeedinaynaa, sawirna waa nala gelaysaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow horta
Soomaali la yidhaahdo, Soomaali waa kala tagta, nin walba xaniyihiisu fulaadeer macaani. Aniga waxaa igu filan maamulka Daarood oo la yidhaahdo Waqooyi Bari oo shalay u dagaalamay oon dhaqaale ku bixiy oo dhiig ku dadiy, inaad maantay adoo gurigaagii burbursan yahay oon waxba lahayn inaad halkaa sawir ku gasho, kii dadka kuugu xigay hadda meesha gabe xooggaana adeerkaanana aad dhabarka ka tooganayso oo Israa'iil maanta u miciin bida. Marka ninyow, waxba qora salax meesha cidna uma baahna. Maamulkaas waa maamul Daarood, annagaa dhisanay, annagaa ku faraxsan. Casayrland baana haddeertaan dhisanaynaa, waxaan dhisanaynaa Xariirland. Kadibna intaa meesha tan saxiixaan kaga jeedinaynaa, sawirna waa nala gelaysaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow horta
Dhegaysta, Adandahab dhibaato weyn lagu sameeyey. Andahab Qaalid Mulle iyo rag kaloo Majeerteena u tashtay. Naasir Cigaal loo dhex maray. Naasir Cigaal Adandahab shukaansaday, saan ku maqlo xog. Wuu la kulmay. Dahab waxaa laga soo geday fake ah. Markii laga soo geday gabadha soo indhasar caadi wax walba lagu sameeyey, xitaa sixir baa lagu sameeyaan maqlay. Markii meel dhexe maraysa wuxuu ku yidhi waxa waa fake dahab maa Naasira ku yidhi Naasir Cige. Kadibna hoteelka markay timid, baasaboorkeedii naag uu isaga baray ayaa qaadatay, ka qaadatay. Waxaan kaloo maqlay gabadha dhibaato kale waa loo geysto weyn oona hadda afkii soo qabanayn waa loo geystaan maqlay. Gabadhi waa bilaa sharci, gabadhi waa bilaa lacag, hotel bay isaga xiran tahay. Go home ayay ka sugi safaaraddeeda Ingiriiska isagu laabato. Wax walba gabadhaas waa lagu sameeyey, waa loo tashtay.
Khaalid Muley Naasir Ciga ayaa dhibaatadaas u geystay sida xog aan ku hayo. Naasir Ciga maanta dhowr jeer aan wacay, telefonkiisa waa helay oo Australia igamuu qaban. Marka berito haddii uu ilaa caawa la xallin waayo, berito naagta dhibaatada geysatay oo aadna dahab la degtay sawirkeeda iyo magaceeda iyo qabiilkeeda idin soo gudbinaya.
Horta isug, dood baan qaba aniga. Isuga, ninka Dhulbahanta ah inuu intuu soo artay islaamaa noo soo dirteen, islaamaa noo soo dirteen inuu ku haayo, horta waxaa la ishiisa lagu arkaa, ushiisa lagu tumaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo, reer Cumar Maxamuud la dhaho baa waxaa ku qafiifay reer Dhulbahanta la dhaho. Maxaa Cumar Maxamuud social media ugu jira? Marka YouTube-ka maxaa ugu jira? YouTube-ka waxaa ugu jira laba nin oo Baharsamo iswareysanaysa, midna Axmed Saakin uu yahay, midna Cabaas Madani uu yahay. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay iyadoo nala qabsaday oo aan gacantii taagnay oo gurigii Garaad Cabdulaahi la qabsaday oo aan baqayno oo aan dhoobanaho, nafta aan u yaabnay, 15 gaari oo tignika ah oo Cumar Maxamuud leedahay baa buurta iska soo shalwiyey. Meesha ay maalintaa Somaliland geeyeenna kama soo noqonin. Labada ninoo isfaraysanaysa waa ayo? Waa laba ninoo Bahar samaa waay. Yaa waaye dadka ma aragtay iyadoo la qabsan raba difaacay? Waa reer Cumar Maxamuud la dhaha waay. Iyagaasa halkaa ku qoran, sooyaalka ku qoran. Marka taariikh aad shalay qortay maanta ma bedeli karti. Kow, midda labaadoo aan rabo inaan kugu soo celiyo waxay tahay 92-dii waxa la dhaho itixaadaa waddanka qabsaday. Waxay qabsadeen Nugaal, waxay qabsadeen Bari, waxay ka soo dhaqaaqeen SSDF oo uu wato ninka la dhahaayo Siciid Dheere. Gaalkacyay ka soo dhaqaaqeen. Dhowr beri baa waxaa ku qaadatay inay qow istaagaan. Yay ahaayeen jabhadda SSDF? Yaa wata? Cabdulaahi Yuusufaa wata. Inay wax bedeli karaan aan kuu sheegayaa. Xaggee la qabsaday? Waxaa la qabsaday Puntland oo dhan. Waxaa la qabsaday Nugaal, waxaa la qabsaday Bari, waxaa soo dhaqaaqay ciidan ka soo dhaqaaqay meesha la dhahayo Gaalkacyo ka soo dhaqaaqay baa intaasoo dhan wada xoreeyey. Waa taariikh labaad oo aan rabo inaan kuu qoro. Taariikhda saddexaad oo rabo inaan kuu qoro waxay tahay ina Daahir Awees oo la isu dhiibay oo bariis iyo timir ka qaybiya ilaa Nugaal, ilaa Bari, ilaa Mudug, aqoon-yahanadiina ay wada joogaan, waxgaradkiina ay wada joogaan. Ta kadib Boosaasana ina Daahir Awees lagu wareejiyey baa waxaa ka soo degay Gaalkacyo Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariiste. Eelboorku markuu ka soo dego uu fadhiistay baa waxaa waraysi ugu yimid nin Carab ah oo Sacuudiyaan ah. Wuxuu weydiiyey laba su'aalood. Labadii su'aalood weydiiyey waxay ahayd: maxaad Etoobiya ugu xiran tihiin iyo maxaad u diidan tihiin Soomaalinimada? Cabdulaahi wuxuu yidhi timir laf baa ku jirta. Ta kadib Boosaasuu tegey, waa laga celiyey. Inta oday ah oo reer Puntlandna waa wada joogeen, inta aqoon-yahan oo reer Puntlandna waa wada joogeen. Cabdulaahina maalintii labaad buu wuxuu ku ogaaday in gacanta Puntland aysan ugu jirin Puntland inaysan gacanta Puntland ku jirin oy gacanta ina Daahir Awees gashay Cabdulaahi. Cabdulaahina nin Cumar Maxamuud u ahaa. Horta Cumar Maxamuudka aad caayaysid oo aad qol walba la dhex taagan tahay waa Cumar Maxamuudkaas. Cumar Maxamuudka waa Cumar Maxamuudka jookarka ah oo dowladdan federaalka ah oo aad u daba ordaysid kuwa dhisay weeye oo maskaxdooda ku tuujiyey. Cumar Maxamuudka aad caayaysid, qol walba u taagan tahay, Puntlandan la isku haysto oo meel walba taagan oo itixaad haysto, kuwii itixaadka ka fujiye weeye, kuwii Puntland dhisay weeye. Intaas weeye Cumar Maxamuud, kuwii adoo lagu qabsaday kaa fujiyey oo Somaliland kaa fujiyey, kuwii aad Zambiya ugu tagtay oo aad lacagta ka doonatay weeye, kuwii aad ugu tagtay meesha la leeyahay, meesha la dhahaayo Dubay, lacagta kuu ururinaya wey. Weelkii aad wax ku cuntay ha ku xaarin, gacantii wax ku siisayna ha qaniinin. Intaasaan ku dhahaya bes. Anigu kuma lihi, laakiin haddii loo hadli waayo, maadaamaan makana ahay, anaa u hadlaayo.
Waay, muuriga galowna.
Kuwa waa loo tashanaya. Waxaa loo tashanaya Puntland iyo Somaliland waa loo tashanaya. Waxaa u tashanaya xisbiga Xasan iyo waxaa u tashanaya mucaaradka Puntland oo caloosha u shaqaystayaasha ah iyo mucaaradka reer Somaliland oo gruubka reer Awdalka ah. Laakiin Somaliland mucaaradkeeda waxba kama qaadi karo, maxaa yeelay waxaa midaysan qabiilka Isaaqa la dhaho oo Somaliland waa midaysan yahay. Qabiilka Isaaqa la dhaho Somaliland inta uu midaysan yahayna cid Somaliland usoo dhawaan karta ma jirto. Koodii midnimada raadinayo hebel Xaashi ahaa, kooda Ugbaadoo Xamar joogta, midka kasoo horjeeda ninka laleeyahay Ciro, Gabadhooda halka habeen jirtay oo caawa dhalatay oo wacwac leh. Isaaq waa midaysan yahay, wuxuuna ku midaysan yahay inuu isdifaaco. Isaaq intuu midaysan yahayna Somaliland looma baqaayo. Qofkii ordaya ha iska ordo, laakiin dadka mucaaradka qaybi oo xukun lagu samaynayo oo la dhexgelaayo oo la faganayo haddaysan Puntland maaragtay ka tashanin. Midda kale, intaana inta dhaafin, Somaliland gudaheeda kama shaqeeyo Ictisaam wadaad ah. Somaliland gudaheeda kama shaqeeyo oday isinana kama dhex shaqeyn karo. Inta aanan dowladda la gaarin shacabkaa biraynayaba, ma aragtay, dowladdaba ay u imaan. Isinka iyo aqoon-yahanka jooga Somalilandta ah iyo mid walba iyagaaba guriga ugu galaya biraynaya. Maalin hore markuu Sheekh Cali Wajiis dhahay ictisaamka Puntlandna waa noo yimaadaan, ictisaamka Somalilandna waa nala shaqeeyaan, guriga hortiisa ciyaal yaryaroo 20 jiraa u is istaageen masaajidka intay imaadeen dhaheen: "Sheekh Cali Wajiis oo anaga kulama shaqayno, balaayo kula shaqaysay, shaqo isku male." Ictisaamka Somaliland waa hadleen, naftooday u baqeen, banaanka intay soo istaageen dhaheen: "Kulama shaqeyno Sheekh, hana nabi inkaari kugu dhacday Sheekh Cali Wajiisow, annaga kulama shaqeyno." Marka nimankan Isaaqa la dhaho way ka adag yihiin isimada, wayna ka adag yihiin ictisaamka, wayna ka adag yihiin qofkii kasoo horjeesta jiritaanka Somaliland. Waa xaqiiqada dhabta ah. Marka kuwa loo tashana horta waa Puntland iyo Somaliland. Dhinacan Puntland markaan usoo aadno, iyagu Puntland sida Somaliland oo kale ma ah. Puntland isim baa ordaaya, ictisaamka mikrofoonkiisu wataa, waa dimuqraadi. Wiilka yarka ah geeskiisu qorigiisa ka wataa, iyagu hawshaasaa u taalla. Laakiin dadka loo tashanaayo oo ay xisbiga Xasan iyo degma Laascaano u tashanayaan waa Puntland iyo Somaliland. Horta marka aan arko qof Soomaali ah oo dad talo xun haddana la sii, macnaha waa wiilkii yiri guriga korkiisa waa gelayaa iyo odaygii geli yiri. Qofka Soomaaliga halkaa intuu soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay, wuu qiiroonaya, Laascaanayn maamul loo sameeyo, way dhibanayeen, alla waa la dulmiye. Haye, Laascaano kuwa ay dulminayso reer Sanaaga ahna, kuwa ay dulminayso dhulkooda ku haysatana, kuwa ay rabto dhulkooda inay ka xoogtana, kuwa ay weerarka ku tahayna, kuwa ay leedahay kooranka waa ku buuxsanaya, kuwaasna yaa xaqooda siinaya? Marka waa ereyga ah dulmidoonow, dulmidiidow, dulmidoonaha noqon. Intaasaan kaga baxayaa. Macnaha waa caqiidada qofka Soomaaliga, aragtida fogeyn. Guri dhan oo famil degan yahay, afar wiiloo baasuukayaal wata oo aadan aqoonin meelay ka imaadeen, shaqaday lahaayeen intay kaa dhex fushadeen, kaa carareen, adigii Itoobiyaanka iyo isku harteen, hoobiyayaasha isku harteen. Waxaan rabaa inaan gadaal u noqdo khudbaddii. Ma dhegeysan Firdhiye, tii Qorqoorna ma dhegeysan, laakiin waxaan dhegeystay tii Xamse baan si fiican u dhegeystay. Taasaan si fiican u dhegeystay oo qurux badan. Xamse muxuu dhahay? Xamse wuxuu yiri afar waxuu dhahay. Wuxuu yiri waxaan rabaa buu yiri dadka in loo taliyo. Dadka horta afaraan ka dhigu dhahay Soomaali. Kuwo waxaan rabaa buu yiri in loo taliyo, kuwana waxaan rabaa buu yiri in lala tashado, kuwana waxaan rabaa buu yiri in lala taliyo, kuwana waxaan rabaa buu yiri, wuxuu yiri kuwa in lala taliyaan rabaa, kuwa waxaan rabaa buu yiri in loo tashado, kuwa waxaan rabaa buu yiri in lala tashado, in lala taliyo, kuwana in laga tashado. Aniga af Soomaali ma aqaan, reer Dhoobaya iska ahay, reer Afgoya iska ahay. Af Soomaaliga si fiican uma aqaan. Xaafadda waxaan deganaan jiray Xaawataako, Dhoobeydaasaan iska deganaan jirnay. Qofka reer Dhoobey hadduu yahay maskaxdiisu waa iska qabowdahay. Laakiin waxaan u fahmay kuwa in lala taliyo u baahan waa kuwa Xamar joogo oo reeraha Hawiyaha ku abtirsado, lala talinaayo, la dhahayo boqortooya halkan ka dhisanaynaa, weligeen waa haysanaynaa, Turkigaa korka naga ilaalinayo, Soomaaliya khayraadkeeda oo dhan baan isla dhacaynaa, aan isfahano, afkana taladaasaan idin siinaynaa. Kuwa Xamar jooga Xasan Cali Khayre ka mid yahay, ninka la dhahaayo Sheekh Shariifkan or ordaya ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan warka ka tira batay uu ka mid yahay, kuwan kala cararaayo waxaa la leeyahay waa talaa la siina. Waxaa la leeyahay niman yahow, Ilaahay baa nimco noo soo farajaday, maalin baa nimcadaa heshaa.
Haddaa iska daadisi, mar dambe kuguma soo noqonayso. Waa lala talinaya, mar dambe ma helayno wixii aad rabteen. Taladii Sheekh Shariif markii la geeyey Nairobi uu soo diiday oo ahayd hoo Sheekh Shariif waxaa lagu yiri lacagtaan hoo, masabkaan hoo, maalkaan hoo, jagadan hoo, niyow ilaa intaa ka cabsatid iga dabahar. Waxaan aad ku haysid dastuurka Puntland waxba kuma soo darin iyo hebelow waa laga gardaran yahay iyo meel hebel waa laga gardaran yahay, mikrofoonadan ama meelaha la taataagata, niyow iga daa. Wuu diiday maalintaas. Hadda marka Sheekh Shariif tabartiisaa la tusay, shacab taageersan ma haystaan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo shacab taageersan ma haystaan. Shacabkii oo dhan afkaa loo wada buuxiyey. Reer walba waxaa laga kaxaystay dhuuni raaciisii, ganacsatadiyaa laga kaxaystay, waxaa laga kaxaystay odayaashiyaa laga kaxaystay, ciyaalkii iyo haweenkiyaa laga kaxaystay. Qof walba afkaa loo buuxiyey, iyaga keliya indhaha ka mirigmirigsiinaya, neeftaa ku wada dhegan. Marka tabartoodana waa la tusayo. Xataa waxay ka qaban waayeen magaalada Muqdisho gudaheeda intay laba jeer iclaamiyeen banaanbax bay qaban waayeen, waxaa la yidhi kala fariista. Marka tabartiinina waa la idin tuso, waana la idinla talinayaa. Meeshaan boqortooyaan ka dhisaynaa, Turkigana waa nagu rabaa, Ismaaciil Cumar Geelle walaalkay weynna waa noo noolyahay, nafti weli waa ku jirtaa, Masarna waa nala socotaa, lacagtii Sacuudiga iyo Qaliijkana waa helnay. Waa lala talinayaa kuwa Xamar jooga. Kuwa waa kow. Kuwa waa laga tashanayaayo, waa ninka la dhahaya Axmed Madoobe oo Itoobiyaankana dabada ku haaya, Kenyaankana dabada ku haaya, reerkaas halkaa degan in Kismaayo looga soo dhawaado aan ogolayn. Kuwaas waa laga sabray. Axmed Madoobe iyo magaalada Kismaayo iyo Jubbaland waa laga tashanaya. Kuwa looma dhowaan karo, cid u dhowaan karto oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Meel wuxuu ku tiirsanyay derbi weyn oo Kenya la dhaho. Xataa waagii Farmaajo waxaan u malaynaa inta lasoo weeraro, Itoobiyaanka soo weerareen oo uu wato ninka la dhahaayo Farmaajo, ay runta u sheegeen, dhaheen eeliboorkan kamana soo degi karti, mana imaan karti. Kuwaas waa laga tashanaya, Jubbaland waa laga tashanaya. Intaas saddexda afarta qodob halkaasaan ka dhigay. Waa laga yaabaa inaan reerdhoogay ahay, si fiican aanan u fahmin halkaas kaas waa. Marka aad noqotaan waxaa la idinka rabaa oo aad Puntland gudaheeda ku noqotaan taageeradii Imaaraadka Puntland lagu taageeray inaad tirtirtaan, taageerada Turkiga inaad ku bedeshaan, federaalismka inaad ka taqalustaan, Xasan inaad amiir ka dhigtaan, Banaadir Statena inaad dhistaan, idinkaa laidinka rabaayo dhah. Koonfur Galbeed in laga soo gooyo Hawiye uu leeyahay inaad dhistaanaa laydinka rabaa kow. Federaalismka inaad ka taqalustaanaa la rabaa labo. Imaaraadka inaad kasoo horjeesataanaa la rabaa saddex. Turkigana inaad taageertaanaa laydinka rabaa. Intaasaa waxaa ku noqonaysaan wadaniyiin, intaasaa waxaa ku noqonaysaan Muslim, intaasaa waxaa ku noqonaysaan Daarood. Inta horta naloo soo furo waxay ahayd fariinta halkaasay ahayd, laakiin yaa fariinta loo faro loo dhiibay? Maalintiina hareerahaagaa la eegaa. Ayeydey baan ka maqli jiray Cambaro, islaan waayeelo ayeydey baan hooygiyo aan waayeel ahaan habeenkii u riixriixi jiray, wax badan ii sheeg sheegta aan ree Afgooye iska aha mogta. Waxay dhihi jirtay ayeeyo, maalintiina hareeraha la fiiriya, habeenkiina hadalkaa la gaagaabsadaa. Xamse Cabdi Barre xisaabta kuma dhufanin nimanka uu fariinta u faraa inuu yahay nimankii uu lacagta soo siiyey, nimankii uu yiri kursiga Deni u diida, nimankii uu yiri doorashada golaha deegaanka hor istaaga, nimankii uu yiri Puntland wixii aan raba ka fuliya. Nimanka uu fariinta u faraayay nimankaas inay ahaayeen wuu ilaaway. Nimanka generaalka uu fariinta u faraayeyna inuu ahaa generaalka uu yiri qoriga waxaa la hor istaagtaa baarlamaanka Puntlandna la hor istaag, waxaana la hor istaagtaayoo kale deegaamadaas. Maxaa yeele Maraykan waxaan ogeyn in badan inuu kusoo noqnoqonayay Puntland iyo Somaliland, marinbiyoodkaasna inuu Maraykan ka ilaalinayo. Waa ereyga maanta ka soo baxay wasiirka federaalka ee dekedaha ah oo uu bannaanka soo dhigay, uu yiri annaga wax qorshe ah uma haysano dekeda Laasqoray. Maxaa keenay ereyga ah wax qorshe ah dekeda Laasqoray uma haysano? Su-aasha ma isweydiiseen? Beentii iyo huuhaadii ay degma Laascaana waday aawe? Mashruucii dekeda Laasqoray u diyaarsanaa aawe? Beentii ma aragtay iyo waawaraydii iyo TikTokii iyo social mediahii aawe? Taa horta waa qodob inuu wasiirka dekedaha saa u hadlo.
Warqadii loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd. Lambarka koowaad taas waaye. Lambarka labaadoo meesha yaala waxa waaye, danta ugu jirta maxay tahay safiirka Turkiga oo imaaday Laascaano, Jabuuti oo erge ka imaatay, dhinaca kale Suudaan oo erge ka imaato dagaala ku socdaan, dhinaca kale erge ka imaatay Sacuudiga, danta ugu jirta iyo ujeedada ugu jirta maxay tahay? Taasna waa qodob kale. Ma ka imaadeen Etoobiya wax erge ama ka imaadeen? Dhinaca kale Kenya wax ka tirsan, ileen markaa caleemasaarada la saari jiray xukuumadda Kenya waxaa ka imaan jiray wasiiraa ka imaan jiray, Etoobiya waxaa ka imaan jiray wasiiraa ka imaan jiray. Caleemasaarka ugu dambeeyey oo Saciid Cabdulaahi Deni, caleemasaarka ugu dambeeyey oo ahaa ninka la leeyahay Ciro, madaxweynihii dhammaa oo waxaa ka qayb qaatay caleemasaarka Mustafa. Mustafa ma imaaday caleemasaarka degma Laascaano? Ilaa Mustafa waa ninka dhan oo deriska la ah, oo wuxuu deriska la yahay maaragtay Waqooyi Bari ama degma Laascaano, waa ninka deriska la ah. Muxuu u imaan waayey? Dowladda Etoobiya Buuhoodle isla leeyihiin. Su-aasha ma isweydiisay? Kenya maxay u imaan weyday ee uga soo qaybgeli weyday? Wasiiro golo wasiiraa ugu soo dirsan weyday? Maxay uga aamustay? Yaa meesha ku dhex jira? Waa in intaa hata aa kasoo dhex saari kartaa. Gumaystahan qarsoon oo Turkiga ah muxuu raadinayaa? Xasan muxuu raadinayaa? Degma Laascaanase maxay rabtaa? Intaasna waa inaa fahmi kartaa. Xasan wuxuu raadinayaa inuu ka takhalluso federaalisimka. Somaliland ma raadinaya Xasan. Xasan ujeeddada ugu weyn uu haysta waxay tahay inuu ku gorgortamo gobolladii koonfureed oo Talyaaniga uu gumaysan jiray, oo uu miiska la soo istaago markuu federaalka ka takhalluso oo federaalisimka uu bannaanka iska soo dhigo. Wuxuu rabaa inuu ku gorgortamo Muqdisho inay ku gorgortanto gobolladii Talyaaniga uu gumaysan jiray. Yaa u dhiman marka federaalka? Galmudug way kala shaqaynaysaa federaalka inuu burburo. Hirshabeellena way kala shaqaynaysaa federaalka inuu burburo. Koonfur Galbeedna way kala shaqaynaysaa federaalka inuu burburo. Waxa la liiliijin la'yahay waa Puntland oo sharciyad saxa haysata iyo Jubbaland oo hadda Axmed Maxamed Islaan la isku haysto, oo isagana uu sharci qaatay, uu yiri madaxweynaan ahay, dowladdii federaalkana ay ku daba dhegan tahay. Intaas waa waxa miiska ku jiro. Marka dambena wuxuu rabaa inuu dhaho gobolladii koonfureed anaa gacanta ku haaya, magaalada Muqdishoa laga xukumaa, federaalki waa ka takhallusay, uu ma aragtay Somaliland halkaa lasoo istaaga. Waa yaa loo adeegsanayaa marka federaalka in la burburiyo? Waxaa ku heshiiyey Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed federaalka in la burburiyo. Jubbaland yaa loo adeegsanayaa? Puntlandna yaa loo adeegsanayaa? Jubbaland waxaa loo adeegsanayaa Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka lugta oo Qaalid la dhahaayo. Puntland yaa loo adeegsanayaa? Puntland waxaa loo adeegsanayaa taliyaha ciidanka booliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha loo adeegsanayaa. Yaa kaloo loo adeegsanaya? Isimo reer Puntland ah oo wiilashaas kala dhalay, midna uu dhalay taliyaha ciidanka booliiska, midna uu dhalay wasiirka arrimaha gudaha. Kuwaasaa la safan iyo dad shacab ah oo qabiil ku taageersan. Intaasaa loo adeegsanaya. Wax ma ka bedeli karaan isimada wiilashooda la dudsan oo Laascaano la dhex fadhiya maanta degma Laascaano? Maya. Isimadan maxay ahaayeen wiilashaan la dudsan? Wiilashaan kursiga Puntland bay rabeen labadoodaba, Garoway dhex fadhiyeen. Laascaana waxay ka soo qaaday Xasan 4 malyan. Macnaha ani gadaalaa idiin celinayaa. Ololow, haddaa rabtay hadal wax badanaa rabaa dhallinyarada reer Puntland inaan u sheego, loo sheergareeyo qolka, isu imaadaan.
Ku soco, ku soco, ku soco, professor, ku soco, ku dhegeysanayna.
Inaad
Gadaal noo celi.
Waxaa samaysaan Faisa.
Gadaal inoo celi, waa loo baahan yahay taariikhda.
Faisa, marka Amerikaadi horta Faisa waxay wadaa, waxaan rabaa dadka mid u sheego taariikhda odayaasha meesha tangada iyo waxay ahaayeen iyo Puntland carqaladii kusoo sameeyeen. Howlaha dhan baa nagala dabageenayaa si toosa update-ka. Marka iyadaa sii daynaysa, update fiican bay idin wadaa taariikhda horaay. Hal mar shaashada intaad gacanta saartaan share gareeya dhammaantiinba. Maanta runtaa la isku sheegayaa niyow, maanta waa lasoo qarxinayaa.
Puntland Rabaa in loo sheergareeyo, inay wax maqlaan, inay wax dhegaystaan, inay waxa loo socda iyaga inay yihiin ay ogaadaan, qabiil wax la dhameesha inaysan ku jirin la ogaadaan, odayaashan maxay taariikhdooda oo ahaan jirta la ogaado, wiilashan yaryarka waxay ahaan jireen la ogaado. Siyaasiyiin reer Puntland waxaan samayn jira ma jiraan, kuwa laga qaban jira ma jiraan.
Kuwo lacag Xamar ka soo qaadan jira ma jiraan? Kuwo Puntland duulaan ku ahaan jira ma jiraan? Haa, way buuxaan. Diin ahaanay duulaan ugu ahaan jireen, siyaasi ahaanayna duulaan ugu ahaan jireen. Marka horta intaas waa inaa gadaal u fiirisaa. Odayaashan meesha joogo oo labada ah oo hadda imaaday, midna maanta imaaday, midna shalay imaaday, doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo noqonayay, labadooda waxay dhex fadhiyeen Garooway dhex fadhiyeen. Taariikhda xilligay ahayd ma aqaan, waa iisoo qori kartaan. Xasan waxaa laga soo qaaday 4 malyan oo lacag ah. 4-taa malyan oo lacagta ah oo Xasan laga soo qaaday, Nabad iyo Nololna waxaa laga soo qaaday 4 malyan. Yuutubada waa kasoo dhegeysan kartaan, idaacadaha waa kasoo dhegeysan kartaan. Farmaajona 4 malyan baa laga soo qaaday. 4-taa malyan oo Farmaajo laga soo qaaday waxaa loo soo dhiibay Fahad Yaasiin baa waday qorshahaas. Waxaa la watay Guuled Saalax nin la dhahaa la waday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu watay nin la dhahaayo Ina Shira Abgaalo watay. Labada oday oo adeerka u ah labadaa wiil waxay fadhiyeen meesha la dhahaayo Garoway fadhiyeen. Suldaan Garaase wuxuu qori la hor fadhiyey saddexdii tuulo oo isaga degma ahaanta ku lahaa buu qori la hor fadhiyey. Gobolka Nugaal xataa qayb ka mid oo Buurtin leh doorashadii golaha deegaanka ka dhacday, laakiin wuxuu qori la hor fadhiistay magaalo madaxdii Garoowe iyo laba tuulo oo laba degmo oo kale qori la hor fadhiistay. Uu yiri doorasho lagama qabanaayo. Markuu dhahayo doorasho lagama qabanaayo, dan Puntland leedahay uma uu lahayn doorasho lagama qabanaayo, laakiin wuxuu u qabanayay danta wiilka uu adeerka u yahay, dantiisa iyo danta Aarajaana u qabanayo. Muxuu duulaan ku ahaa Suldaan Garaaso? Muxuuse ku astaysan yahay Suldaan Garaaso? Markii Puntland la dhisaayey, isimadii reer Puntland oo dhan ay joogeen, isaga wuxuu la safnaa gruubkii in Puntland la dhisay kasoo horjeeduu la safnaa, kooxdii in Puntland la dhisay kasoo horjeeday oo markii dambena carartay oo Qardho tagtay oo tiri Puntland wax la dhaha ma jirto oo lama dhisin. Islaan Maxamedna Allaha u naxariistay intuu soo istaagay uu yiri aakhirana anaa la iweydiinayaa, adduunkana anaa la iweydiinayaa inay Puntland doorashada ka dhacday, Cabdulaahi Yuusufna madaxweyne u yahay, maalinta yoomal aakhira anaa la iweydiinayaa. Ninkii dhahay Islaan Maxamed buu ahaa, Islaan Ciise aabihiisuu ahaa. Suldaan Garaase muxuu rabay? Suldaan Garaase wuxuu rabay inaysan Puntland dowlad ka dheelanin, sidaas ay ahaato, sidaas lagu jiro, sidaas lagu noolaado. Puntland markay dowladda ka dhalatay oo dhidibada loo aasay oo Puntland dowladda ka dhalatay, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariista wuxuu la hadlay ninka la dhahaayo Cigaal. Wuxuu yidhi war adigana system baad dhisatoo Somaliland baad dhisatay, anigana system baad dhistoo Puntland baan dhistay. Soomaalina waxay u baahan tahay in la isu keeno, Soomaalina waxay u baahan tahay in la isdhegaysto. Cigaalow, maxaa tala ah? Cabdulaahi iyo Cigaal waxay ku heshiiyeen in la iskugu imaado Boorame, Soomaali isdhegaysato, Somaliland cabashadeeda soo jeedsato, miiska lasoo wada fadhiisto. Hadday Soomaali kala tegayaana la kala tago, hadday Soomaali wada joogayaana la wada joogo, laakiin Soomaali inay wada hadasho baa waxaa ku heshiiyey Cigaal iyo Cabdulaahi Yuusuf. Intaa markii uu maqlay Ismaaciil Cumar Geele oo hal sano jira, intaa markuu maqlay oo shirka ka koowaadna la yiri waxaa lagu qabanayaa Boorame, ka labaadna waxaa lagu qabanayaa Boosaaso, teendhooyinkiina Boosaaso la keenay, shirkiina loo dadbanaa, ergooyinkiina la magacaabay, Ismaaciil Cumar Geele intaa markuu maqlay, Ismaaciil waa carare. Xamar oo aan dowlad ka jirin oo ay jabhado haystaan, hogaamiye kooxeedyo ah, buu yidhi fadhi idiima yaalee, hadday reer Somaliland iyo reer Puntland Soomaali isugu yeeraan, dowlad bay halkaa ka dhalinayaan, iyagaana waddanka xukumi doona, magaalo madaxdana Muqdisho waa laga qaadi doonaa, Hargeysaana la geyn doonaa, Soomaalina waa ismaqlaysaa, fadhiga ka kaca, fadhi idiima yaale. Waa kii odayaashii Maxamed Siyaad Barre la shaqaysan jira soo aruuriyey, hobolada Waaberi soo aruuriyey, Itixaadka soo aruuriyey oo hadda Ictisaam isku bedelay, isugu yeeray nimankii isimada ahaa oo Hawiyaha ahaa. Wuxuu isugu keenay meesha la dhahayo Cartu isugu keenay. Soomaaliyoo dhan u jujuubay. Dadkii u jujuubay Soomaali waxay ahaayeen Suldaan Garaasay ahaayeen. Hadda waxaa shidi doona, waxaan usoo dirayaa ninka la dhahayo Beer Dilaacshe, isagoo dhahaya nimankii reer Koonfur Galbeed markay diideen, markaa RRA bay ahaayeen, oo ay dhaheen Xuseen Caydiida intaasoo dhibaato a noo geysta, haddana dhulkeenni bay duulaan ku yihiin.
Annagaa jujuubno, waxaan ku niri reer Koonfur Galbeed aamusa, annaguba waa aamusanahay. Keliya ma aha isimada reer Puntland dulmiga waxa ay ka galeen Puntland, ilaa Koonfur Galbeed bay dulmi ka galeen, ilaa Koonfur Galbeed dadka degan bay dulmi ka galeen oo ay dacayga ugu rideen oo ay u dacayeen dadka jooga magaalada Muqdisho oo uu u qasbay. Hadda aan soo diraa codka isagoo suldaanka afkiisa ka qiranaya. Koonfur Galbeed markay diiday, ay tiri annaga shirkan kama qayb galayno, Xuseen Caydiid baa duulaan nagu ah, dhulkeena duulaan lagu yahay, dhulkeena qayb ka mid ay haystaan, ma gelayno shirkan. Annagaa ku qasabnay inay Koonfur Galbeed shirka ka qayb gasho oo ay joogto, annagaa ku qancinay. Maxaa markana lagu sameeyey annaga? Sheekadu markay halkaa marayso, Ismaaciil Cumar Geele waa fikiray, wuxuu yidhi maxaa samaysaa? Puntland dowlad la dhaho oo dhisan oo saa usoo taagan buu wuxuu soo dirsaday nin Cawid la dhaho oo wasiirka arrimaha dibadda Farmaajo usoo noqday oo dhallinyaro ahaa oo qurbahaas ku koray. Cawid baa waxaa lagu yidhi lacagtan qaad, warqadaana qaad, odayaasha u gee, odayaashana ii keen, odayaashana Jabuuti iigu keen. Waa taariikh waxa aan ka sheekaynaayo, qofna kuma duraayo, laakiin sooyaalka taariikhda in laga sheekeeyo, dhallinyarada looga sheekeeyo, sharciyan wa caqliyan waa qasab, waana wax qasaba. Ma aha in la dhinto, ma aha in la qariyo, ma aha in la caabudo, intaasba ma aha. Taariikhda dhacda wax in la caabudo ma aha, asnaamna ma aha la caabudayo.
Iyada wixii federaalka uu siinayo oo dastuurkaas lagu heshiiyo oo iyada siinayo waajibaadkeedu uu yahay, haddaad kula qabsato, hadda waxaaba soo baxaysa inaad markaas dowladdiid tahay laftirkaada.
Macnaha waxaa tihiin dad kala noqday, identitygaad bedelateen, eg dhalashadii baad bedelateen. Marka waa inaad fahantaa taa inay jirto. Meeshan Jabuuti aad ka hadlaysid, Somaliland lagama ixtiraamo. Waxaan ogeyn kan hadda joogay Ciro, Muuse aan ogeyn, Siiraanyaanu ogeyn, Daahir Rayaalaan ogeyn, kuwii ka horreeyaan ogeyn, lagama ixtiraamo. Siiraanya wuxuu ku dhacay waad ogeyd. Waxaa la dhex fadhiisiiyey odaya dhaqameedka maalin shir lagu qabanayay. Odaya dhaqameedka Ismaaciil Cumar Geelle dhex fadhiisiiyey, lama fadhiisin qaybta mas-uuliyiinta. Muuse waad ogeyd, calanka Soomaaliya intii la daba dhigay ayaa weliba lagu yidhi hadal oo soo dhaweyn loo sameeyey, isagoona arki karin Soomaaliya. Muuse ayaa lagu yidhi abti kaale macawisa qaado, Xasan Sheekh Salaan oo ha dhabanka kala wareejista. Karaamada iyo sharaftay ka qaaday Jabuuti madaxda Somaliland. Aday adeerkaa waa Muuse, maxaa bees kuu sheegaynaa?